Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: dowladda Turkiga ayaa la wareegaysa amniga Madaxweyne Farmaajo inta uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan, saaxiibkii hore ee Farmaajo, oo maanta sameeyey tallaabo dadku ay la yaabeen, iyo caawa oo la filayo in gurigiisa saraakiil ka socota dalka Turkiga ay gaaraan, qorshihii amnigiisa lagu sugi lahaana ay diyaariyaan. Xog arrintaa la xiriirta ayaan rabaa inaan kula wadaago, daawade. Waxaan sidoo kale kuu hayaa saraakiil ka tirsanaa raggii Muqdisho dagaalka ka sameeyey xilligii hore ee Badbaado Qaran oo Farmaajo raaligelin ugu tagay kadib markii uu dayacay madaxweynaha hadda jooga. Saraakiishaasi waayo? Muuqaalka ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maraykanka oo Soomaaliya ka dhisanaya saldhig military iyo Madaxweyne Farmaajo oo ka digaya arrintaasi. Muxuu Farmaajo ku arkay Maraykanka? Waxaan rabaa muuqaalka inaan kula wadaago. Soo dhowaada, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Dowladda Turkiga ee hoggaan u yahay madaxweynihii, waa madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan, saaxiibka aadka ugu dhow Madaxweyne Farmaajo, ayaa xil iska saaray in uu sugo amniga Madaxweyne Farmaajo, maadaama uu sheegay in Soomaalida lagu haleyn karin amniga madaxweynaha. Wuxuu leeyahay: "Anigaa suganaya saaxiibkay amnigiisa, faraha isaga qaada." Rajab Tayyip Erdogan ayaana ciidan aada u tababaran caawa keenay gudaha Soomaaliya, kuwa oo sugi doona amniga madaxweynaha. Ma qabtaa in saraakiil Turkiya ay sugaan amniga Madaxweyne Farmaajo? Adigu ma aaminsan tahay in Soomaalida marka loo fiiriyo dagaalada sokeeyo iyo qabyaalada ka dhex jirta in ammaanka Madaxweyne Farmaajo lagu aamini karo, mise waxaad qabtaa in lagu aamino ciidamada saraakiisha ee Turkida ah? Madaxweyne Farmaajo ayaa hore waxa uu u sheegay dowladda Turkiga inay tahay walaal Soomaaliya ay leedahay, islamarkaana wax badan ka taageeray marka ay noqoto dhaqaalaha. Xitaa wuxuu leeyahay Turkida marka laga soo tago in amniga ay sugaan, wuxuu xitaa wax u weydiin doonaa shacabkiisa oo loo keeni doono mucaawino fara badan, kuwa oo ku gaajeysan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka wada hadlay sidii loo sugi lahaa amniga madaxweynaha, saraakiil isaga ka amar qaadatana caasimadda loo soo wado. Lama oga tallaabadan sida ay dowladda uga falcelin doonto, laakiin waxaa la leeyahay madaxweynuhu waa u madax bannaan yahay in saraakiil kale ay ammaankiisu sugaan. Dhanka kale, saraakiishii hore ee Badbaado Qaran ayaa maanta waxa ay gaareen guriga Madaxweyne Farmaajo, waxaana ay raaligelin weydiisteen madaxweynaha maadaama bannaanka ay ku soo dhaceen. Saraakiil badan oo ka soo jeeda beele gaar ah oo si gaara Farmaajo ula dagaalay xilligii Badbaado Qaran ayaa hadda waxa ay wakhti badan gelinayaan ammaanka madaxweynaha. Waxay leeyihiin: "Madaxweyne Farmaajo, xilligii aad joogtay innaga waan kula dagaalnay, naga raalli noqo. Haddana waxa aynu nahay garabkaaga, xilli walbana adiga ayaan kula jiraynaa." Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka aqbalay raaligelinta, uuna sheegay inuu yahay inay yihiin saraakiisha ciidanka qaranka ee isagu zaa'idka u dareenayo in ay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda difaaca. Wuxuuna mar kale uga digay qabyaaladda uu sheegay in meel xun ay u dambeyn doonto qof walba oo qabyaalad lagu arko. Madaxweynaha oo qabyaaladda ka hadlayana codkiisa waxaan rabaa inaan kuu sii deeyo, daawada, qeybaha dambe. Laakiin ma og tahay Maraykanku inuu qorsheynayo in gudaha Soomaaliya uu ka dhisto saldhig military? Dowladda Maraykanka iyo Puntland ayaa waxa ay sheegeen in saldhig military Maraykanku uu ka doonayo gudaha Puntland, halkaasi oo tababar ciidamada loogu sameyn doono. Waa warka hadda ugu dambeeyey ee soo kordhay. Lama oga dowladda sida ay uga falcelin doonto. Yaani warka ugu daalin, daawade. Waxaan rabaa codka Farmaajo ee askarta qabyaalada uu kaga digayo inaan kuu sii deeyo. Ila daawo muuqaalka, sii share garay, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan.
Allah mahad leh oo suurtageliyey inaan maanta halkan isugu imaanno annagoo u dabaaldegayna munaasabadda 59 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga, eheladooda, cid walba waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socda inaan gaarno guulo ka badan intii aan soo marnay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin naftigeyga ee igu reebtay taariikh, sida Jenaraal Maxamed Cali Abokor uga hadlay taliyaha ciidanka xoogga Indha Qarsho iyo taariikhdii ay isla soo mareen. Waxaan rabaa nafteyda inaan ka taariikheeyo Maxamed Cali Abokor oo anigu aan u aqoon jiray Jaamac Cali Abokor. Waa sir fakatay. Anigoo dhalinyaro ah oo markaas u bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda shaqo u bilaabay, waa 82-dii, yaa habeen habeenada ka mid ah Nala qafaalay waagaasna 82-dii waxaa socday dagaalkii Goldogob iyo Balanballe. Marka wax alla wixii dhalinyaro ah waa la qafaali jiray. Nasiib darro ma oran karo, laakiin waa la qafaalay habeenkaas. Waxaa la igeeyey xero la yidhahdo 77. Habeenkii oo dhan baan meeshaan aan joognay annagoo 2000 oo dhalinyaro ah oo isku jira, wax dowlad u shaqeeya iyo waxaan u shaqeyn iyo cid walbaba. Waagii markuu baryey yaa waxaa nalagu soo qaaday baabuur waaweyn, rimoorada kuwa leh yaa nalagu soo qaaday. Waxaan is leenahay waxaa lagu wadaa meeshay ahayd Balanballe iyo Goldogob, waa la wada naxsan yahay. Markii baabuurtii ay dhaqaaqday oo ay cagta saartay oo ay ka baxday meesha, maxaan ku raahdaa, kontaroolkii hore ee Balcad, waxaan meesha aan rabo inaan khibradooda idinla wadaago waxay tahay iyo xoogga ciidankeena meesha uu marayay iyo waktigii la lahaa ciidanka xoogga Soomaaliya waa libaaxyadii Afrika. Waxaa isdaba yaalay laga bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, isgooska warshadaha ilaa Hiil Weyne oo ahayd meesha lala waday, baabuuro jiidaya taangiyo, dabaabado iyo baabuuro badan oo aad is leedahay ilaa 5000 oo ciidan yaa saaran. Marka baabuurtu tartiib yay u socotaa, baabuur tartiib yay u socotaa, marmarna waa istaagayaan, annagana waa ka daba istaagaynaa oo waa gees maraynaa. Sidii aan dhexda u maraynay yaa waxaa ka degay baabuurka taliyihii ciidankaas watay oo ahaa Maxamed Cali Abokor. Hadda xoogaa waa da'baa heshay. Anigu dadka waa ka aqaanay oo deris yaan ahaan jirnay. Baabuurku ka soo dhex baxay, wuxuu hagayaa marka ciidanka tirada badan iyo dabaabadaha wada socda. Runtii inta badan baabuurka ila saarnayd waa naxsanaayeen, laakiin markay arkeen intaasoo ciidana socota oo jidadda dagaalka u socota iyo intaasoo dabaabadood, xaqiiqatan kulligeen qiiraana wada gashay. Anigu markaasi waxaan ahaa junior, nin dhallinyaraha markaas shaqo bilaaban ahaa. Qiiro kulligeen waxaana wada gashay intaasoo ciidan iyo intaasoo hub isjiidaya oo u socda jiidaha dagaalka inaynan ka harin. Xaqiiqatan Hiil Weynaan tagnay, kulligeen waxaan ku qanacsannahay kolley intii baabuurka nala saarnayd, cid walba ha lahaado, hadduu yahay shaqaale iyo hadduusan ahaynba. Waxaan ku qanacnay markaan aragnay haybadda ciidanka iyo sharafka ciidanka iyo qalabka ay wataan iyo ciidanka siduu nidaamsan yahay iyo barboska iyo qadiyadda loo socdo, hadduu shaqeeyo qofkii hadduusan shaqeynba inuu ciidanka ka qayb galo. Hadda ogaada, waana la qafaalay, waana la soo xoogi, laakiin waxaan ku qanacnay markaan aragnay ciidanka qaabkiisa iyo nidaamkiisa iyo quruxdiisa iyo heybadiisa iyo sharafkiisa iyo intaasoo ciidan oo socda oo diyaar u ah inay dalkooda u dhintaan, annagu inaynan ka nafiicnayn. Marka annagoo ku qanacsan inaan ciidanka ka qayb galno oo tababarkaas qaadanno, yaa subaxdii waxaa bilaabatay in layskala saaro. Marka bacdamaada ciidanku uusan ciidan ku yarayn, waxaa la qaadanaya dadka aan shaqayn marka iyo dhallinyarada yaa la qaadanaya, laakiin qof alla qofkii shaqeeyey waa laga saaraya ciidanka. Xaqiiqatan anoo qushuucsan yaa laga soo saaray markii anigu aan sheegay inaan wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeeyo. Marka runtii waxay ii ahayd xasuus gaar ah inaan arko Maxamed Cali Abokor oo nin dheer ah oo xoogaa madaxiisa cirraday soo gashay oo ciidanka marba istaagaya oo hagaaya oo jidka, maxaan ku rahdaa, uga beeraya ciidanka kale, dadka kale oo jidka maraya. Nasiib wanaag, 3 sano ka bacdi waxaan isugu tagnay Washington, isagoo adaat militaar ah iyo anigoo maamulka safaaradda ka shaqeeya. Jaamac, waad mahadsan tahay. Guud ahaan ciidanka qalabka sida oo runtii dalkan u soo halgamay, dadaalkii iyo sacrificekay u soo mareen iyo sharafkii iyo haybaddii ay gaarsiiyeen ciidanka Qalabka sida oo aan noqonnay ciidanka runtii ugu sarreeya taya ahaan Afrika iyo caalamka oo meel walbaba laga sheego. Oo hadda markii ugu dambeysay aan tegey magaalada Bujumbura ee Burundi aan tegey, madaxweynahoodu ii qiray. Anigu waxaan ka raadinay madaxweynaha inuu ciidanka jooga Shabeellada Dhexe inuu u dhaafo oo aanan, maxaan ku idhaahdaa, aanan dib loo celin. Wuxuu ii sheegay, uu qiirtay in ciidanka Soomaaliyeed ay tababareen ciidanka Burundi hadda la taageerayo, gacanta la siinaya. Keliya Burundi ma aha inaan tababarnay, halganada Afrika ka socday kulli qaybaan ka ahayn, halganada kulli ciidamada aan tababari jirnay, hubkana waan siin jirnay. Macnaheedu waxay ahayd annagu waxa weeye waxaan gaarnay isku filnaansho. Haddase waxaan taagannahay in nala caawiyo oo gacan nala siiyo si aan u gaarno meeshii shalay aan joognay oo aan ku faanaynay ciidankeenna qalabka sida. Waa xaqiiq, ciidanku waa lafdhabarka qarannimada Soomaaliyeed. Ciidanku waa tiirdhexaadka difaaca dalka. Dal hadduusan ciidan lahayn qaran ma noqon karo. Madaxweyne iyo dalba waxaa lagu sharfaa inta ciidankiisa dhulku u yahay, inta ciidan cir uu leeyahay, inta ciidan bad uu leeyahay yaa lagu xurmeeyaa laguna qiimeeyaa. Macnaheedu waxay tahay ciidankeennu inkastuu soo maray marxalad aad iyo aad iyo duruufo aad iyo aad u adag, laakiin waad maqlayseen taliyuhu warbixintu idin siiyey oo faahfaahsanayd meesha aan marayno iyo horumarka aan gaarnay. Waxaan rajaynayaa insha Allah muddo yaroo kooban inaan helno ciidan tayo leh. Tiradu way wanaagsan tahay, laakiin tayo leh oo ummadda Soomaaliyeed ay maxaan ku rahdaa ku seexan karto. Waxaan rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo maanta markii aan arkay bandhigii aad soo bandhigteen, ciidanka aad soo bandhigteen, waxay muujisay in aan isku filnaan karno. Macnaha qalabka aan leenahay iyo ciidanka spiritkiisa waxay muujisay runtii awood ciidanka uu ka difaaci karo cid kasta oo ku soo duusha. Waxaanse ognahay oo kale qalabku waa wanaagsan yahay, tayadu waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka sii muhiimsan niyadda iyo mooralka ciidanka. Mooralka ciidankuna wuxuu ka bilowdaa ciidanka marka uu qoranayo. Wuxuu u qoranaya maaha in nolol ka helo, inuu shaqo ka helo oo uu ku noolaada maaha. Wuxuu u qoranayaa ciidanka inuu naftiisa u hibeeyo, inuu ciiddiisa u dhinto, inuu dalkiisa difaaco yuu u qoranayaa ciidanka. Laakiin ciidanku markii uu gaaro ciidan loo qorto mushaaharo in laga qaato oo nolol laga raadiyo, markii loo qorto ciidanka ama ciidanku uu yahay ciidan siyaasadeed ama ciidan qabiil, ciidan ma noqon karo. Ciidanku wuxuu yahay ciidan markii uu leeyahay barbus, sabab uu u dhinto, caqiido, wadaniyad. Macnaheedu intaas waxay ka xog badan tahay qalab kasta uu haysto iyo tababar kasta uu qabo. Maxaa yeeley wax kasta waxaa ka xog badan moralka ciidankaa ka xoog badan, niyadda ciidanka yaa ka xoog badan. Tayadu laftigeedu waxa weeye ciidanka marka laba ciidan ay iska hor yimaadaan, waxaa la yidhaahdaa labada ciidan ciidanka guulaysanaya waxaa kow ka ah jananka wata ama taliska wata ama saraakiisha wadata. Labo waxa weeye niyaddooda iyo moralkooda intee maraya. Saddex waa qalabka ay wataan. Macnaheedu waxay tahay sarkaalku iyo leadership waa number one ciidanka. Sarkaalka laga rabaa marka inuu ciidanka moralkiisa dhiso. Markaas yaa waxaa imaanaysa discipline. Waxaan aaminsanahay hadda sidaan u shaqaynayno iyo qaabkaan u wadno inay tahay qaabkaas oo aan niyadda aan ugu dhisayno ciidanka si ay u difaacaan xuduudahooda iyo cirkooda iyo baddooda. Waxaan bilaabnay, siduu sheegay taliyaha, tirakoob.